Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa amniga magaalada Beledweyne oo bilihii lasoo dhaafay aada u xumaanayay, islamarkaana ay dhibaatooyin badan oo dilal iyo dhaawacyaha ka dhaceen, tuugadana ay ku bateen, oo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee lasoo magacaabay uu durbo soo saaray awaamiir cusub. Gudoomiyaha maanta waa uu hadlay, waxaana uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadka markaasi hubka ku dhex wata, waxaana uu sheegay in mamnuuc ay tahay in magaalada Beledweyne hubka noocyadiisa kala duwan si sharci darro ah loogu dhex sito. Waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadayo. Sidoo kale waxa uu digniin u diray nabadoonada dadka marka xabsiyada la dhigo ka daba yimaada, islamarkaana waanwaanta nabadeed markaa uga daba yimaado. Wuxuu sheegay iyaga laftirkooda in tallaabo ay ka qaadi doonaan ka maamul ahaan. Haddaba arrinkani ma yahay mid suuragal ah islamarkaana dhaqan geli kara? Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare, soo dhawow. Dadka magaalada Beledweyne wax badan ka og, islamarkaana xaaladda amni iyo maamuladii kala dambeeyey ee gobolkan ka jiray la socday lana soo shaqeeya ayaad qayb ka tahay. Soo dhawow, bal awaamiirta iyo waxyaabaha uu maanta jeediyey marka hore haddii aynu ku hormarno gudoomiyaha cusub.
Shukriya, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Carab oo ay dhinac socdaan saraakiisha ciidamada booliska, militariga iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa waxa ay soo saareen amaro culus oo ku socda dadka shacabka ah magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha iyo sidoo kale saraakiisha dhammaan waxa ay diideen in hub sharci darro ah lagu dhex wato magaalada Beledweyne, iyadoo aan ognahay in boqolaal ka tirsan ciidamada ee deegaanka ay saacadihii ugu dambeeyey in ay magaalada ay ama bilihii ugu dambeeyay kusoo qulqulayeen, kuwaasoo kasoo baxay degmooyinka Maxaas, Moqokori, sidoo kale Tardo iyo deegaano kale oo muhiim ah, kuwaasoo saldhigyo ka samaystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qofkii lagu qabto qori sharci darro ah oo magaalada lagu dhex wato. Arrintan waxa ay timid kadib markii ay si weyn ay u kordheen dilalka iyo sidoo kale dhaca ee loo geysanaya dadka shicibka ah. Saacadihii ugu dambeeyay ama toddobaadyadii ugu dambeeyay magaalada waxaa lagu dilay dad shicib ah, kuwaas oo loo dilay wax ka yar $1, oo sidoo kalena waxaa la dhacay dad aad u fara badan. Iyadoo arrintaas laga duulayo, gudoomiyaha waxa uu diiday guud ahaan in hub sharci darro ah lagu dhex wato magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, gudoomiyaha iyo sidoo kale saraakiisha amniga sidee u maareyn doonaan boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, kuwaas oo isaga soo baxay degmooyinka Maxaasi, Moqokori iyo deegaanada kale ee gobolka, kuwaas oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyagana? Marka caqabado fara badan ayaa ku hareereysan go-aanka maamulka iyo sidoo kale hay'adaha amniga ay soo saareen, waxaana laga dhowr sugayaa sida isku waafajin doonaan. Sidoo kale waxau sheegay in ciidamadaasi macawisleyda loo yaqaano ama kuwa deegaanka dagaalka adag la gala Al-Shabaab in loo baahan yahay in qoryahooda guryaha ay soo dhigtaan, magaaladan lagu soo dayn doono ciidamo gaara ah oo ka shaqeyn doono amniga magaalada. Inkastoo maamuladii ka horreeyay oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan maamuladii ka horreeyay ay sameeyeen ciidamo isku dhaf ah iyo ciidamo kale, weli waxaa jiro dhaci, ciidamadaasina kuma aysan guuleysan inay xasiliyaan ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ammaanka magaalada faraha ayuu ka baxay, ilaa iyo haddana ma jirto cid mas-uuliyad gaar iska saartay oo la xisaabtan ah oo hay'adaha amniga inta loo yeero wax laga weydiiyo. Gudoomiyaha sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay maanta si adag uga hadlay waxaa kamid ah dadka dembiyada geysta oo magaalada ka geysta markii la xiro. Waxa uu sheegay inay hormuud u yihiin odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan, iyagoo doonaya in xabsiyada laga sii daayo. Taasna waxa uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn oo looga baahan yahay odayaasha dhaqanka in aysan ka daba imaan dambiilayaasha gacmaha dhiiga ku wata. Waxa uu sheegay in odaygii ka daba yimaado qof dil geystay ama sidoo kale dhaawac geystay ama dhac lagu soo qabtay in isaga iyo sidoo kale dadka la socdana iyagana tallaabo laga qaadan doono. Arrintaas waxa uu sheegay inay tahay dhiirigelin in dembiyada ay magaalada kasii dhacaan. Marka gudoomiyaha oo ay dhinac socdaan saraakiisha amniga oo maamulka qeybihiisa kala duwan ah ayaa bayaankan soo saaray, waxaana dadka reer Beledweyne si weyn ay uga sheekeysanayaan maanta magaalada sida go-aanadan ay ku dhaqan geli karaan, haddii ay dhaqan galaan waxa ay bedeli karaan. Marka arrintaas ayaa ugu waaweynaa shirkii amniga ee maanta looga hadlay magaalada Beledweyne.
Waayahay Cabdiyar, waxaa ognahay boqolaalka dhalinyarada ah ee dagaalka Al-Shabaab lasoo galay ee magaaladan ku sugan. Marka laga yimaado kuwa dhaca geysta, waxaa jira kuwo kale oo naftooda difaacanaya. Haddii hubka dadkaas ay guryahooda dhigtaan oo dilal ay u geystaan dadka ay hore ula soo dagaalameen, yaa ka mas-uul ah oo loo raacaya arrintaas? Gudoomiyaha ma ka hadlay?
Arrintaas gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuu ka hadlay. Waxau sheegay in mas-uuliyadda ciidamadaasi deegaanka ee dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab inay qaadi doonaan ka maamul ahaan, Waxaana uu sheegay in ciidamo gaar ah lagu wareejin doono ammaanka magaalada Beledweyne oo sidoo kale isku dhaf ah. Kuwaasna waxa uu sheegay kuwaas ayaa laga doonaya inay xasiliyaan magaalada, haddii dhibaatooyin ay ka dhacaan iyaga ayaa mas'uuliyadda qaadi doona, sida uu sheegay gudoomiyaha. Marka gudoomiyaha waxaa muuqata in muddooyinka ugu dambeeya ay kordheen dilalka, dhaca iyo dhibaatooyinka kale ee gobolka ka jiray. Taasna waxa ay sababtay in dadkii magaalada ay walwal badan ay dareemaan. Hay'adaha amnigana waxay ku guuldareysteen maanta wixii ka horreeyay in ay gacan bir ay ku qabtaan magaalada. Shaqaaqooyin badanaa ka dhacday inta badan magaalada. Inta badan waxaa la sheegay in dadka aysan helin maxkamado iyo sidoo kale in xukuno kala duwan. Marka dhibaatada ugu badan oo dadka reer Beledweyne haysata waxaa weeyaan haddii dil dhaco ama dhaawac dhaco ama magaciisiga dhibaatooyin kale ee deegaankan ay ka dhacaan, ma lahan qisaas ama sidoo kale in maxkamad adag ama xukuno adag ay la kulmaan dadka dambiilayaasha ah. Taasna waxa ay dhiirigelisay dad badan in la dhaawaco, dadka qaarkood la dilo, dadka qaarkood dhibanayaal u yihiin rasaas la iska furay. Marka qofku dareen cabsi ah ma ku jirto, haddii la xiro waxa uu aaminsan yahay in laga xaali doono oo dhowr maalmo kadib lasoo dayn doono isagoo dambiilaan dadka shacibka lagu soo celin doono. Marka inta badan waxaa sida ka dhacda deegaano kale ee gobolka oo Galmudug ay u horeeyaan oo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, waxaa la qisaasaa qofkii dambiilaha dhib markii uu geysto maxkamadda la saaraa, kadib dil toogashaa lagu xukuma, hore ayaa laga qisaasaa. Beledweyne muddo 10 sano ku dhow qof inta tiir lasoo taago lama qisaasin. Taasi marka waxaa isku mid noqday in dambiilayaashii iyo dadkii kaleeto ee dhibanayaasha ahay iyo dadkii shicibka ahay ay magaalada isla socdaan. Marka waxaa arkaysaa qof saddex qof, afar qof, shan qof magaalada ku dhex dilay oo haddana socdo weli, kaasoo doonaya haddana in dad kale hor loo sii diliyo. Marka dadkaas waxay ahayd in laga qabto magaalada, xabsiga la geliyo, kadibna maxkamad la saaro, dil toogashaa haddii lagu xukumana sidaas adduunka loo dhaafiyo. Arrintaas waxay yaray lahayd dambiyada magaalada ka dhaca. Taasna waxaa laga doonayaa maamulka gobolka, saraakiisha hay'adaha amniga iyo maxkamadaha deegaanka shaqeeya. Runtii dadka aqoonyahanada ee falanqeeya dhinaca amniga waxay sheegeen in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo dadkoodu ay jecel yihiin nabadda, laakiin aysan haysanin. Burcad ayaa wadooyinka taagan oo moobeelada dhacaya waqtiyada habeenkii ah. Mararka qaarkood maalintii ayaa dadka shicibka ah, ardada iskuullada kasoo baxda laga qaataa. Habeenadii sidoo kaleeto access badan malaha ama isku socod badan malahan xaafadaha magaalada oo waxaa laga cabsanaya burcad dhacaya. Qaarkood ayaa dadkaas waxay bilaabeen in mootooyin inta qaataan, bajaaj inta afar ama shan qor inta lagu qaato, meel kasta oo dhalinyarada ay fadhiyaan la kor istaajiyo, sidaasna moobeelada looga soo qaato. Dhalinyaradaas moobeelada laga qaato ma haystaan meel ay u raacaan dambiilayaashii. Arrintaas marka si weyn ayay magaalada ugu korortay. Lamana ogo in ciidan ay wax dhacayaan iyo in sidoo kale shacab ay wax dhacayaan, laakiin qof wato qori ayaa inta badan dhacaasi geysanaya.
Ugu dambeyn, Cabdiyare, go-aankan gudoomiyaha cusub uu soo saaray bulshada Beledweyne muxuu uga dhigan yahay?
Bulshada Beledweyne go-aankan waxa uu dhigan yahay wax weyn haddii uu dhaqan galo oo magaaladii qoryihii laga xakameeyo, ciidan ammaanka magaalada wax laga weydiiyana sidoo kale lasoo saaro ama maxaa la yidhahdaa magaalada lagu wareejiyo, haddii dembi dhacana sidoo kale meel loo yeelo, isla xisaabtan haddii la helo oo magaaladii hay'adaha amniga lala xisaabtamo, booliska lala xisaabtamo, militarigana lala xisaabtamo, nabsugidda lala xisaabtamo, oo dhacdooyinkii deegaanka ka jiray qofkii ama dhibkii caawa dhacaba mas'uuliyadooda ay qayb qaataan, wax weyn ayay bedeli karaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, gudoomiyaha gobolka ma ka dhabayn doonaa in magaaladan hubka dhigis ku sameeyo, gacan birana uu ku qabto ammaanka magaalada, burcadkana laga nadiifiyo? Dadka waxay heli lahaayeen neecaw dowladnimo iyo sidoo kale mid deganaan oo inta badan waxay waqti badan ku qaadan lahaayeen goobaha maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha kale muhiimka ah, taasoo hadda inta badan dadka walwal badan ku abuurtay waqtiyada habeenkii ah markii xaafadaha laga soo baxayo in mobeelada laga qaato, in markii xaafadaha la aadayo habeenkii in sidoo kale iyadana mobeelada laga qaato. Marka go-aankan wax weyn ayuu uga dhigan yahay dadka reer Beledweyne haddii sida gudoomiyaha gobolka uu u sheegay uu dhaqan galo.
Waaya, waa mahadsantaha Cabdirasaaq. Falanqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.